Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xariga ka jaray waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Waxaa goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdiraxmaan Yariisow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayay sidii dib u dayactir iyo dhismo loogu sameyn lahaa waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in waaxdan ay fududeynayso shaqadii loo hayay bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda.
Maamulka iyo shacabkaba oo runtii u istaagay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xaruntan oo ah waaxdii Barwaaqo. Dib u dhiska xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegayana waxay mar walba maamulka gobolka u ahayd mudnaan gaara, waayo maamulka shacabka mar hadduu yahay, in shacabka loo dhowaado, adeegyada shacabka loo fuliyana waa wax waajib muqadas oo na wada saaran. Weliba xarumaha dadka u dhow oo waaxyaha waa meelaha bulshadu ay runtii iska soo abaabusho, aayaheeda uga tashato, dhalinyaradu isugu timaado, haweenku ay ku tashtaan, bulshadana wax alaale wixii xaafadda muxuu ah ka jirana ay halkaas ku kala warqaataan. Adduunka wuxuu ku dhismaa waxay tahay waddan walbaba kaalintiisu ka qaataa. Annagana Soomaaliya haddii aan nahay, weliba caasimadda aan nahay, waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisa inuu ka qaato dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadda.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.